Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Annagoo ah xarunta Daarulcaafiya litadaawi bilqur'aani waasunnati waalacshaaabi walxijaama, waxaa noo suurto gashay inaan maanta soo booqanno guri ka mida guryaha muslimiinta oo waxa weeyaan dhibi ay haysatay in muddo ah, qisadooduna ay cajiib tahay ama ay la yaab tahay. Gurigaan joogno waxaa ka dhacda oo bacdalmaqribkii lagu arkaa abeeso. Abeeso ayaa waxa weeyaan bacdalmaqribkii lagu arkayaa guriga dhexdiisa, daaradda ama qolka ama waxa weeyaan kijada meel u dhow. Marka bal qisadaas mar jecli inaan ka hor dhaco, waxaan insha Allahu tacaala u daynayaa si ay nooga sheekayso oo ay nooga waranto walaasha guriga iska leh ee gurigan degan ee hawshaasi ay haysatay xoogaalka u ah ayaan insha Allahu tacaala u daynayaa oo aan kusoo dhaweynayaa si bal insha Allahu tacaala qisadaas la yaab kale ay inoola wadaagto.
Arrintan in badan bayna haysatay, hadda muddo dheer bayna haysatay. Markii horena may ahayn abeesadan, waxay kusoo bilaabatay mascagali. Mascagalidaasoo gelaysa daaqadda. In badan bay deganeyd, muddo 2 sana bay deganeyd. Cid kasta oo isku dayda inay ka saarto waa laga saari kari waaye. Waxbay soo cuntaa, waxbay soo cabtaa, daaqadeeda kusoo noqotaa. Marka waan ka ridin jiray dadka, waxaan oran jiray iskaga taga idinka, daaqadiinay ku jirtaa. Ciyaalkii baqdin bay iga qaadeen, dariskii baqdin kale ka qaadeen. Markasta waxay leeyihiin intay nagu soo daadigto ayay biyaha naga cabisaa, dabeetana markaanu sanqadhada iyada ay maqashay sii ordisaayo daaqadaadii koraysa. Marka sidaasay ahayd, wax dhiban aniga iguma hayn, wax baqadinana kama qabin, oo Ilaahay rucdi iyo maaragtay welwel midna igagama ridin. Marka saasay u ahayd bay guurtay, iyada iska tagtay, Ilaahay baa raray. Hadda waxaa ku xigtay abeesadaa. Habeen habeenada ka mid ah mid yar waxaan ku yiri orod iiga soo qabo jikada, shay iiga soo qabaan markaa rabay inaan wax ku shubto. Mid yaroo kalena way daba gashay ina wax kale isoo qabsanaysay. Marka alla bahalka, alla bahalka buu yiri, alla waa i qaniinay. Labadii qofoo ordayaa igu yimi. Xasbiya Allah baan idhi, beentiin weeye, waad baqaysaane. Marka meesha laydhkaa ka dansanayay moobeelkayga masaa ugu ifiyey, mise subxaan Allah, intay la egtay waad la yaabisaaba. Marka wiilkii baan qur-aan ku akhriyay markiiba, intaanan bahashiba dilin albaabkan usoo xidhay, inankii baan kuri qur-aan ku akhriya. Intii meesha fadhiday qur-aankan ku akhrinay, malab baan siinay. Adag inankii baan ku mashquulnay muddo saacad iyo bar ah. Dhakhtarkaan geynay, irbad baan kusoo darnay, kabacdi baan isku soo noqonnay. Dariskan waxaan uga yeedhanay nin, waxaan idhi bahal bahalka noogu jira, wiilna wuu naga qaninay. Wiil waad baqdeene, ma suurtagal maaha inaad intaad bahal maaragtay aragtaan aad ka tagtaan. Waxaan ku yidhi waan ka tegayoo yacni bahashan iyo dhibteedaan ogahayo, inanka yar baan ba loo orordayba, intaan loo orordayana waqti bay qaadata. Hadda xagee laga helayaa? Waan helaynaa baan ku yidhi, bismillah, haddii Ilahay inoo qadaro. Waan yaro baadhbaadhnay, samgaaska afka laga furay intay saa isugu duubtay, madaxiina saa u diyaaris. Saa markaan u eegay mise halkaas way ku diyaarsan tahayba. Wadaadkii Ilaahay wuu ku saliday inuu dilo, saas ku dilay. Intii ka dambeysana waxay noqotay inay saddexdii habeen oo isku xigta noo timaado, haddana laba habeen jarto, saddexdii habeen ama laba habeen isku soo xijiso. Waxaa ku dhacay aniga wax rucdii iguma dhicin iyo wax baqdina, waayo waxaan u arkayey wax Ilaahay makhluuqiisa ka mid oo intay noo timaado haddana Ilaahay naga qabanayo.
Bahashan idiin imanaysa hal abeeso miyaa keliya mise waa habeen walba abeeso kale weeyaan?
Waa habeen walba abeeso kale oo tii uun u yara eg, laakiin ama ka weyn ama ka yar ama maaragtay mid madax madow yahay, inta kalena caarcaarkii ku leh.
Markaa ta idiin timaado waa dishaan?
Tii noo timaadaba Ilahay waa naga dilaa, annaga waxma dili karno, laakiin Ilahay baa nagu ilaameeyay inaan dilno.
Sax.
Marka caruurta waxay naga qaaday welwel iyo walbahaar iyo xitaa gabdho yarar oo gabdhaha maaragtay iskoolada ay wada dhigtaan waxay isku dayeen inay qaybta yarar kaxeeyaan. Marka waxaan ku xasiliyaa idhaahdaa maxaad qaban kartaan hadday intay sariiraha inii gasho ay qof walba habeenkiisa u timaado, maxaa iska celin kartaan? Waxaad ku xamdidaan Ilaaha intuu ini tuso ini ka qabanayo, waayo maqribka Hadda habeen kii noogu dambeysay inan yar oo kitaab boobsiinayo maxad habsan ka yahay, kii hoos joogay baa arkay iyadoo madaxii la soo aadaysay oo isna uu gacantii daaqadii ku baadhayo, waana kay hore u cuntay. Markuu ku qayliyeyna way wada saseen. Marka waxaan u imi iyagoo banaanka wada joogoo le annaga caawa guriga waa nooga dhammaata, ma joogi karayno, war waxba ma qabsan karne, xasbi Allah baan leenahay, inaan Ilaahay ku madin, Allaha inaga qabanay intuu ina tuso qabanayo weeye. Way iskaga dee caruuro waxa weeyaan mar haddaan adigu horkacayn dee meel ay u yaacayaan ma laha. Laakiin bahashaas markaan dadkii u sheegnay aad bay dadkii noo welwelgeliyeen. Qofba waxbuu ku oranayaa, qof wuxuu ku oranayaa yaad is haysaan, yaad wax maaragtay yaad ka tirsanaysaan, yaa qofba wuxuu ku dhahayaa. Qof aan wax ka tirsanaynaana ma jirno, anagu kole ma dareemayo qof maaragtay aan ishayo iyo qof maaragtay aan isleeyahay talo miyuu kuu ciil qabaa. Waxaanba jecelahay qofka haddii xitaa aan isku dhacno inaan iscafino oon cafis anigu ka dalbado. Laakiin iyo alxamdulilah mar kastaba waxaan ku celceliyaa arrintan waa arrin Ilaahay xaggiisa ka timi, haba ahaato maaragtay adigoo iimaankaaga lagu eegayo iyo daciifnimadaada iyo maxaan sheegayey naftan dee baqdinta iyo rucdiga, iyadoo Ilaahay malagii u sheegay inay u imanayso, haddana iyadoo cararaysa lagu baqdin gelinayo. Sheegmo waa noqon kartaa, la oran karo maaragtay dee haddii la rabo malakumoodka kuusoo dhow. Gabadhaha ugu roon gabadhaba waxay tiri waxaa hadhay tii 11aad oo qof dili lahayd. Marka waxaan ku yidhi haddii ay qof dilaysana inagu waxaan ka celin karnaa, waa waxba weeyaan. Haddii ayan dilayna xukunka Ilaahay baa iskalo, intii ka badnaydba cid mayna ka dilin. Markaas Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu na kala xijaabo siduu markii horeba noo kala xijaabay. Islaamkana waxaan weydiisanayaa inay iiga soo duceeyaan.
Insha Allah. Intaanad halkaa ka bixin, abeesada waqti ma imanaysaa? Ma maalin bay imanaysaa? Goorma imanaysaa?
Salaada maqrib marka la tukado inta ugu badan xitaa waxay imanaysaa markay wiilashu maqribka kasoo noqdaane, xitaa dumar keliya waxuma dili karaane.
Salaada.
Ilaahay wuxuu ku beegayaa xilligay wiilashu maqribka kasoo noqdaan oo wixii kutub qaadanayo iyo habeenkiiba inta badan maxadda galaane ay dib ugu soo noqdaan guriga, bay iyadoo dhulciyeynayso ama daaradda dhex maraysa ama jikada dhex maraysa ama qolka wiilasha ama ka fadhiga, intaasay u qaybsantaa. Qolka hurdada ma tegayso oo anigu waan deganahay oo markii hore ay bahashaas deganaan jirtay, ka gabdhahana kumaanaan arkin. Waa qolka wiilasha, ka fadhiga, daaradda, jikada.
Imise xabo ayaad hadda disheen oo aad aragteen?
Hadda waxa weeyaan marka taa lagu daro maxaa sheegaya wiilka cuntay waa 11 baa malaynaya, saan malaynaya waa 11.
11.
Ha, haddii laga reebo taasna waa 10. Inta haddeer dee xidhiidhka noo noqotay.
Haye, muddadan abeesada aad arkayseen waa muddo, waa ilaa goorma weyaan?
Adugu bishii labaad dhammaadkeedii ilaa bishan hadda saddexaad bay xidhiidh toosa tahay. Haa,
Xabaddii hadda idinku dambeysay goorma aragteen?
waxaa hadda 3 habeen bay naga maqan tahay.
3 habeen bay idinka maqan.
Haa, 3 habeen bay naga maqan tahay oo weliba intii aan isla soo qaadnay ha la keeno wadaadadii qur-aan ha lagu akhriyo guriga. Maxaan sheegaaye maxaad u tegi weydeen cilaajka? Dad badan ay fareen igu dhoweriyeen oo yidhaahdeen wadaadadaas u yeedho guriga qur-aan ha kugu akhriyeen, ilmaha qur-aan ha ku saareen. Ilaahayna ma tusin saddexda habeen. Waana saddexdii habeen ee aan go-aanka ku qaatay inaan keeno guriga maaragtay in qur-aan lagu akhriyo.
Waxaan ku weydiiyey bahasha marka la dilayo dilisteeda dhib ma kala kulantaan? Marka la dilo qaabkee bay noqonaysaa?
Marba waasi mar nabarka ugu horeeya ku dhaca bay maaragtay dee u dhaawacmaysaa ay ku dilaan, marna way la dagaalantahayo sida wax dagaal samaynayo kale way soo boodaysaa, dhulka isku dhufanaysayo, gidaarkay raacaysaayo, meel bay gelaysaayo, intii ay xarbii karayso way xarbidaa, laakiin awaluhu ma baxsato, mar walba waa la dilaa. Waa xigmad Ilaahay.
Sax, maasha. Waxaad ka warantaa marka la dilo xagee ku tuurtaan? Mise marka aad tuurtaan meydkii ma ka daba tagtaan oo ma soo eegaan ciyaalkii oo kale, ma soo arkaan meeshii, ma ku arkaan ay ku tuur?
Way ila sugaan inta badan markaan imaado. Tii oo waxaan usoo guriga keenay waxa ay yidhaahdeen dadku waa lagu shidaa malmal, bahalkan la yidhaahdo baatroolka baabuurta lagu shubo oo aan caagad isaga soo dhaamiyo, xitaa ay nimanku noo didaan oo yidhaahdaan maxaad ku falaysaan baatroolka maalin walbaa naga iibsanaysaan ama isku gubaysaan, waan xitaa dhib badan ka marnay isaga ruuxiisa eelkiisa aakhir waana laga gadaa. Marka Way ku shubaan. Waxaad u malaysaa ta ugu yar iyo ta ugu weyn haddaba tababar bay ku qaateen carruurta. Waa soo qaadayaan, markay bahalkii dilaan dushay kaga shubayaan, dabeedna way isku soo kogaysaa, soo ururaysaa, markaasay qalaalaysaa, sida qori wax qalaalan bay noqonaysaa. Markaan imaadaa lagu oranayaa, haye hooyo, waatan maantana maxaa meeshan ka damacday, maanagaa joogi karayna? Markaasaan idhahdaa qaada, buurtaa la geeyaa, mana ka daba tagno. Habeen kasta waa qaadnaa, buurtaan geynaa, mana gubno, wax kalena kuma samayno.
Si fiican wey. Sidaa aa wada maqlaysaan, walaasha guriga leh ay idinka warrantay, abeesadaas waxa weeyaan waa abeesadaas muddada waxa weeyaan bil iyo habeeno ayay 10 iyo ka badan ay waxa weeyaan dileen. Arrintaas waxa weeyaan dadka qaarkood waxay odhan karaan ama ay u dhigi karaan in waxa weeyaan reerkan cuquubo waxa weeyaan ay bahashaasi tahay oo dembi ay galeen, ama waxa weeyaan dad ay dhibeen, ama waxa weeyaan dunuub waxa weeyaan lagaga maxay toolay lagaga jarayo oo waxa weeyaan ciqaab arrinkaasi u yahay. Laakiin waxaan oran lahaa ama aan rabaa inaan idhaaho, waa sax, way dhici kartaa, laakiinse waxay iyaduna jirta inaanay waxba galabsan oo waxba aanay geysan, arrintanna ay tahay imtixaan iyo bal waxa weeyaan in la eegayo iimaankooda, xadhigga Ilaahay waxa weeyaan siday ugu xidhan yihiin, waxa weeyaan cabsida maxay toolay ay arrinkaas maxay toolay ay geliso, in waxa weeyaan lagu eegayo ayaa iyaduna waxa weeyaan suurtagala. Siyaabo kale in waxa weeyaan ay ku timi baa suurtagala. Marka insha Allahu tacaala waa u nimi reerka, waa markii labaad ee waxa weeyaan aan u nimaadno oo qur-aan saar waxa weeyaan iyo cashar iyo talooyin aan waxa weeyaan la wadaagno reerka. Kolley maanta markaan maxay toolay reerka qur-aan saarnay oo qur-aan saar guud aan u samaynay, laba hablood oo ka mid a ayaa xanuustay. Mid ka mida waxa weeyaan jin baa ka dhawaaqay, mid kalena waxa weeyaan calaamadihii isha ayay waxa weeyaan lahayd. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa in waxa weeyaan arrinta noocaasa intaa uu ku ekeeyo oo intaas waxa weeyaan wax dambe oo ka dambeeya abeeso hadday noqoto iyo hadday dhib kala noqoto toonna, Ilaahay subxaanahu watacaala reerkaas inaanu tusin oo sidaa uu kaga kaxeeyo oo aanu waxa weeyaan kusoo celinin ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala aan weydiisanaynaa. Marka iyagana insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu watacaala baaban u baryaynaa in uu caafiyo oo caafimaad deg dega uu siiyo insha Allahu tacaala. Balaayadaasna iyo jimanka iyo shayaadiintaana Ilaahay subxaanahu watacaala dhibtooda iyo dhagartooda uu ka xijaabo. Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.